Daawadayaal, waxaanu joognaa iminka halkii uu ka dhacayay kulankii lagu gorfeynayey ganacsiga u dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa garabkayga midig taagan gudoomiyaha Sofa, Axmed Ciise Ibraahim. Aanu ku soo dhaweeyo.
Waa mahadsantihiin CBA, waan dhowahay, aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Gudoomiye, shirkani muxuu kaga duwan yahay shirarkii hore ee dhici jiray ee ganacsiga lagaga hadli jiray?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Shirkani wuxuu kaga duwan yahay shirarkii hore, waxa weeyaan shir ay ka soo qayb galeen. Markii hore horta waxaa ka soo qayb geli jiray dad u badan ajaanib oo runtii aan si deeply looga hadli jirin barrierka jira ee ka jira tradeka iyo transportka iyo logisticskaba. Laakiin maanta wuxuu kaga duwan yahay dadka ka soo qayb galay waa dad u diyaara inay si deeply u eegaan oo hoos ugu daadegaan caqabadaha jira ee hortaagan inaynu Etoobiya la ganacsano ama gaadiidkeennu uu galo. Taasi waa qodob. Qodobka kale ee uu kaga duwan yahay shirarkii hore waxaa weeyaan kasoo qaybgalayaasha oo ah kuwii ay toos u taabanaysay arrintani, dadkii ay toos u taabanaysay ee shaqadan gacanta ku hayay ee ku jiray ayuu kaga duwan yahay isaguna, oo markii hore technical committee iyo ministerial level team gaara baa geli jiray, laakiin iminka waxaad moodaa bulshada gudaheedii inay waxan ka yimaadeen. Bulshada gudaheeduna waxay ka jawaabayaan baahiyaha rasmiga ah ee ka jira meesha, caqabadaha ku gadaaman ganacsigeenna, transportkeenna, logisticskeenna. Marka waxaan filayaa inay wax badan oo magaranaysaa midho dhali ay ka soo baxaan runtii.
Sida ballantu tahay, 3 cishaa la gorfaynaya. Saddexdaa cisho gorfayntaa ka soo baxday ganacsatadiina waaweyn ee aba gacanta ku haya ganacsigii ama dalka dibaddiisa ka yimi, gorfaynta midhodhalka xaggii hadhow loola eeranaya, ma rajaynaysaan inay fuli doonto?
Horta waxaa runtii farxad leh maanta oo aan runtii ku kabayaa hadalkii hore, waxaa ka soo qayb galay xubno badan oo ka mida baarlamanka cusub. Su-aashaada markaa dambe ah maxaa laga fili karaya, waxa weeyaan maadaama oo aynu shuruucdeenna ganacsiga ama shuruucdeenna corridorku ay bilow tahay, xubnaha ka soo qayb galay ee baarlamanku waxa ay yihiin factor muhiima ama waa sector muhiima oo ka mid ah ama wax ku kordhin karaya trade and transport barrierka sidii loo qaadi lahaa ama loo bannayn lahaa ama loo harmonise garayn lahaa ganacsigeena aynu Etoobiya la leenahay. Waxaan ka filaynaa inay ka soo baxaan ama halka lala qabanaya waxa weeyaan, maadaama baarlamankii joogo, heshiiskanina uu mari doono baarlamanka haddii la yidhaahdo, in muxuu ahaayey wixii ka soo baxa sessionkan in loo celiyo hay-adaha sharci dejinta iyo institutionada aynu leenahay ee dawliga ah, dabadeedna lagu base gareeyo maxaa faa'iido inoogu jira, maxaan faa'iido inoogu jirin, dhammaan wixii aan faa'iido inoogu jirin qaran ahaan markaa laga saara meesha.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.